Maantana waxaan u joognaa dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran, qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sportska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhaweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay laga maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsanay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maanta dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la eg ee aadka u weyn aad aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso in ay hirgelin doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo aan cid kale aysan hirgelin doonin, oo ayagu ay dhisi doonaan oo ay lacagtooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan. Marka waa iskaashi iyo wada shaqayn bilaabatay oo ka dhaxaysa dowladda iyo private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maxalligaa ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka wiilashaas dhallinyaradaa waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, tallaabo geesinimada ayaad qaadeen, idinkana faa'iido idin ah, dadkana dhallinyarada Soomaaliyeedna faa'iido u ah, dowladda faa'iido u ah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna faa'iido u ah. Marka waan u mahad celinaynaa, waana arrintaan hadda bilownay oo insha Allah aan isugu tashanayno innaga, dowladdeenna iyo shacabkeennu inay dalkooda dhistaan.